Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa kormeeray jeelka weyn ee Gabiley. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Qadar Cabdi Cabdilaahi.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofeser Aadan Xaaji Cali, oo maalintii labaad ku sugan gobolkaasi Gabiiley, ayaa saaka waxa ay booqasho ay ku tageen xabsiga dhexe ee magaalada Gabiiley iyo saldhigga dhexe ee gobolkaasi Gabiiley. Waxaana kormeerkan ku wehelinayey ku-xigeenka xeerraaliyaha guud, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley iyo xeeraalayaal, iyagoo kuurgelayay xaaladda caafimaad iyo nadaafadda ee maxaabiista ku kala jirta xabsiga gobolkaasi Gabiiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista gobolku taliyaha xabsiga dhexe ee gobolkaasi Gabiiley. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Qaybood wixii ajnabiga ee inoo yimaadee taakulintii wada shaqaynta leh, dad bahda ka socota dowladda iyo dadka eheladoodu xidhan yihiinee booqanaya. Waxaan u samaynay ID card oo huruud. Waxaan ugu talagalnay wixii ka socda dowladda inuu midabkaas ciidanka waan ku tababaray bishii koowaad oo dhanbaa tababarka ay qaadanaya. Ka greenka ah oo akhtar ah waa ka populationka ehelada ah ee maxaabiista ka.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofeser Aadan Xaaji Cali, iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ku wehelinay kormeerkiisa, waxaana ay yidhaahdeen:
Horta xabsigani waa xabsi aada u muhiima. Sidaa la socotaan, gobolka weyn ee Hargeysa ama Maroodijeex la yidhaahdo, xabsigiisii markii dubhabeyn lagu sameeyey male qaybtii dumar. Gabiiley dhulkan oo dhan waa xabsi dumar u ah oo qaybtii dumarkana dhaweydna dubhabeyn weyn baa lagu sameeyey. Saa taliyaha xabsigu sheegay, dadaal badan bay sameeyeen asiga, waayo qofka maxbuuska ah ee lasoo xidhay waxaa laga yaabaa in hal dembi loo haysto. Marka isagoo hal dembi loo haysto inuu noloshiisoo dhan ku waayo maaha, inuu caafimaad darre ka qaado maaha, inuu dhibaato kale kasoo gaadho maaha. Sababtaan u soo booqanay waxa weeyaan inaanu xaaladda dhabta xabsiga ogaano. Waxaanu ogaanaynaa maxbuus kastoo halan ku xidhanay maxkamadee buu u xidhan yahay, muxuu u xidhan yahay, ma xukunsanaa oo xadhigiisii buu gudanayaa, ma garsugaa? Hadduu gartiisi sugaayo, gartiisu may raagtay? Hadday raagtay, mas-uuliyiintaasaan la xisaabtamayna, maxkamadda iyo xeeraalinta. Waxaa la doonayaa muwaadinku isagoo ka fiican oo niyadiisii bedelay oo magaranaysa waxbartay oo akhlaaqiyaadkiisii bedelay inuu halan ka baxaa la doonaya.
Dad badan oo muddo dheer sugayey maxkamadda sare oo rumaankoodu sugayey, waxna la xukumay, waxna la sii daayey. Kalena shalayto ay gashay, guda gashay dacwado madani ah, ninkii hore iyo gelinkii dambaba iyo dacwado ciqaaba. Qaarkood dadkaas waa la sii daayey, dood bay dib heleen. Qaarna markii ambiiladoodu la eegay ee dembiye lagu helay, xukun bay ka soo saartay.
Waxa weeyaan waxa daba socda xuquuqo uu sharcigu ku waajibinayo inay siiyaan qofkan xukunsanaha ah, oo ay ka mid tahay racfaan siintii, in qofka ay abiilka u qoraan aanu racfaanku ka dhicin oo sharcigu ku waajibinayo inay caafimaadkiisa ilaaliyaan.
Marka hore aad buu noogu yaraa oo maxaabiista inta badan waxaa iyagoo xukuman lagu een jiray saldhigyada ayay ku jiri jiray iyagoo xukuman. Ilaa maanta qaar baa ku jira saldhigyada iyagoo xukuman oo muddo dheer iyo muddo gaabanba ku xukuman. Baahi baa ka jirta xabsiga weli xagga maxaabiista ah, laakiin intii ugu badnayd waa la kafargareeyey.
Xabsiga waxaa ku xidhan dadkii garsugayaasha maxkamadda sare u ahaa iyo kuwii maxkamadda rafcaanka iyo kuwii maxkamadda gobolkaba. Ilaa shalayto ilaa maanta waxaanu geli doonaa ilaa 12 dacwadood in ka badan. Runtii qaar shalay waa la sii daayey.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.